Ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Kofiya Casa ayaa maanta waxa ay fureen qeybo kamid a wadada Maka Al Mukarama iyo sidoo kale jidadka Wadnaha iyo Soddonka ee magaalada Muqdisho. Ciidamadaas oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa lagu arkay wadooyinkaas, iyagoo sidoo kale wata gaadiidka loo yaqaano baaldowska, kuwaas oo xaaqayay islamarkaana nadiifinayay meelihii qaar kamida ciidamada maleeshiyaadka u abaabulaa ee mucaaradka ay ka samaysteen difaacyada, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed dib loogu furay wadooyinkaas. Iyo ciidanka madaxtooyadu waxay sheegeen in loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed si nabada ku maraan, islamarkaana bilicda magaalada lagu soo celiyo. Magaalada Muqdisho 2021 lagama ogolaan karo in ay noqoto meel maleeshiyaad isku hor fadhiyaan ama koox gaar ah ay wadooyinka ku jarato difaacyo, islamarkaana ay dhulka qodo iyadoo carakaawo ku jaraysa. Sidaas waxaa laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Wadooyinka ay xireen kooxda la baxday Badbaado Qaran oo mucaaradka ayaa bilaabay in la furo, waxaana la arkayaa gawaarida baaldooska ama cagafcagafta sida loo yaqaano oo wadooyinkaas ka qaadaya carooyinka. Gaadiidka nooca loo yaqaano baaldooska ayaa furay wadooyinka ay horey u xireen ciidamada maleeshiyaadka ahaa ee xiray wadooyinkaas, islamarkaana difaacyada kaga galay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa booqan doonaa xeryahaas, waxaana lagu wadaa inuu kormeero dhammaan xarumihii ay maleeshiyaadkaasi deganayeen. Ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale deegaanadaas lagu faafiyey, gaar ahaan booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo loo wakiishay sugidda ammaanka iyo sidoo kale inay xaqiijiyaan dhammaan saldhigyada ciidanku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ammaankeeda, iyadoo laga fogaanayo isku dhacyo, iska horyimaadyo ka dhasha ama ka dhaca magaalada Muqdisho, caasimada waddanka. Dadaaladii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan sida dowladda Federaalk Soomaaliya ay uga go-an tahay xaqiijinta iyo sidoo kale in ay laga maarmaan tahay in ammaanka Muqdisho uu noqdo mid la isku halayn karo, iyadoo laga fogaanayo tallaabo walba oo mucaaradku ay ku curyaamin karaan hanaanka doorashooyinka waddanka. Dadaaladii uu wada ra-iisul wasaaraha ayaa haatan miro dhalay, waxaana la gaaray waqtigii looga saari lahaa maleeshiyaadka magaalada Muqdisho, islamarkaana Muqdisho ay u noqon lahayd caasimada waddanka iyo meel ka cagan rabshadaha, iska horimaadyada iyo maleeshiyaadka hubaysan ee kasoo horjeeda qarannimada waddanka, maadaama waddanku uu xusulduubayo in uu madax banaanidiisa, sharafkiisa dhuleed iyo midiisa wadaniyeedba uu ilaaliyo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorshuhu waxa uu yahay inuu tago xaafado ka mid a magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan xaafadda loo yaqaano Shirkole, degmada Hodan Cabdiqaasin, sidoo kale qaybo ka mid a isla degmada Hodan, gaar ahaan halka loo yaqaano xaafadda Siigaale oo inta badan maleeshiyaadka mucaaradka saldhig ay ku lahaayeen. Sidoo kale qorshaha ayaa waxa uu yahay in ciidamada ammaanka ay tagaan dhammaan xarumahaas iyo kula wareegaya guud ahaan ammaanka, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed u ogolaanaya inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Maleeshiyaadka ay wateen mucaaradka ayaa horey waxay shacabka uga barakiciyeen qaar ka mid a xaafadaha ku yaala degmada Hodan, halkaas oo ay saldhigyo iyo difaaciyo ka samaysteen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu tegayaa xaafadda CC ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo iyana maleeshiyaad kale oo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, haatana ka mid ah xubnaha mucaaradka, uu saldhig ka samaystay. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa qorshuu yahay inay tagaan degmada Kaaraan iyo sidoo kale qaybo ka mid a degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu soo celinayo saldhigyada ugu waaweyn ay ku lahaayeen ciidanka ammaanka Soomaaliya, iyadoo laga cabsanayo isku dhacyo dhex mara maleeshiyaadkaas iyo ciidamada ammaanka. Dowladdu waxay dhowaan go'aansatay in qaybo ka mid a saldhigyadaas laga soo saaro ciidamadii booliska ahaa, islamarkaana dadka deegaanka lagu wargeliyo inay xaqiijiyaan ammaanka deegaanadaas. Waxaa socdo qorshayaal ballaaran oo dalka ammaankiisa ay si buuxda ula wareegayaan ciidanka ammaanka. Heshiis dhowaan soo baxay oo u dhexeeyey xukuumadda Federaalk Soomaaliya, mucaaradka iyo guddiga xaqiiqa raadinta ee loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan arrimaha ciidamada ayaa waxaa la isku afgartay in dhammaan maleeshiyaadka ay Muqdisho uga baxaan si deg dega, islamarkaana xaqiijinta ammaanka, koruqaadista iyo sidoo kale ka hortaga rabshado ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa loo xil saaray ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Haramcad ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxay ku faafeen xaafadaha magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo saaray saldhigyadooda waaweyn oo ay ku aruursanaayeen markii hore. Haramcad inta badan waxay lahaayeen saldhigyo Waxayna fuli jireen howlgallada qaaska, balse inta badan wadooyinka waxaa lagu arki jiray ciidanka booliska caadiga, balse haatan xaaladdu intaas waa ay ka duwan tahay oo Haramcad ayaa fulinaya howlgallada wada furista iyo sidoo kale xaqiijinta, waxaana ciidanka booliska laga dalbaday in ay ku xaroodaan saldhigyadooda si ammaanka magaalada Muqdisho oo u noqdo mid lama taabtaana, islamarkaana lagu aamino hay-adda ugu awooda badan, islamarkaana tababarka qaaska u haysata fulinta howlgallada waaweyn, waa ciidanka gaarka ee Haramcad. Ra-iisul wasaare Rooble oo wata boqolaal gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale kuwa lagu furo wadooyinka ayaa soo gaaray dhammaan saldhigyadii ay lahaayeen mucaaradka, iyadoo mucaaradka loo ogolaaday inay dib ugu laabtaan xeryahooda, islamarkaana dowladdu ballan qaaday in mushaaraadkooda dib loo siin doono, islamarkaana aan laga ogolaan doonin mar dambe inay ku xadgudbaan nidaamka ciidanka u yaala. Dowladdu iyadoo qayb ay ka tahay tanaasulaadkeeda, islamarkaana ay mas-uuliyad ka saaran tahay dhowrista sharafka ciidamada, waxa ay qaadatay mas-uuliyadda ah inaan ciidamadaas loo ciqaabin dembiyadii ay ka galeen qaranka, maadaama ay tahay dowladdu inay u tanaasulsho cid walba oo wax ka tabanaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa dhankooda waxay ballan qaadeen inaysan mar dambe la safan doonin mucaaradka, islamarkaana aysan ka hor imaan doonin nidaamka dowladnimada, ayna ilaalinayaan anshaxa ciidamada, kala dambeynta iyo hanaanka dowladnimada. Taas ayaana keentay in loo ogolaado in ay dib ugu laabtaan saldhigyadooda, islamarkaana ay talisyadoodii dib ugu biiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu ciidamadaas uusan wax su-aala ka weydiin doonin sababta ay mucaaradka ugu biireen, balse haatan wixii ka dambeeya ay kula xisaabtami doonaan, dhaqdhaqaaqyadoodana ay la socon doonaan, aana laga ogolaan doonin in ay meel gaara ku mashquulaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu mucaaradka u sheegay in aan mar dambe laga aqbali doonin inay siyaasadeeyaan nidaamka ciidanka oo ka maran siyaasadda, qabiilka, eexda iyo in koox gaara ay la saftaan. Ciidanku waa kuwo qaran, waxa ayna ilaalinayaan ammaanka xuduudaha dalka, dhowrista sharafka dalka iyo sidoo kale in laga hortago tallaab walba oo qaranka kaga hor imaanaysa nidaamka ay ku socdaan. Dadaaladaas si looga miro dhaliyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu wakiishay taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Mudane Maxamed Xuseen Roble, taliska hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha booliska Genaraal Xijaar iyo taliyayaasha ciidamada lugta iyo militariga Genaraal Biixi iyo sidoo kale Genaraal Odowa ayaa qayb ka ah dadaaladaas lagu kordhinayo in magaalada Muqdisho ammaankeeda si weyn loo xaqiijiyo, islamarkaana mucaaradka ciidamadii ka amar qaadanayay ay dib ugu laabtaan xoryahooda. Generaalada ciidamada hogaaminaya sidoo kale waxay qaateen mas-uuliyadda ah in aan ciidamo garaado looga qaadin, islamarkaana ciidamadii loo xiray in ay qaab mucaaradnida ay u dhaqmayaan aan xilalka iyo darajooyinka laga xayuubin, islamarkaana loo ogolaado in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Balse dadkaasi kuma jiro Saadaq John. Isagu waxaa loo haystaa dembi ka duwan kan loo haysto kuwa mucaaradka sameeyey, balse Saadaq John waxuu wajahayaa eed la xiriirta ku xadgudubka sharafka qarannimada, maadaama uu ku xadgudbay ra-iisul wasaaraha, xukuumaddiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo qaabka ay u dhaqmayaan ciidanka booliska Soomaaliya, isagoo haya mas-uuliyad saas weyn oo ahayd taliska booliska gobolka Banaadir inuu ku hadlay hadallo aan u adeegaynin qarannimada Soomaaliya. Looma soo celin doono darajooyinkiisa, mana heli doono mushaarkiisa. Waana tan ay isla xaqiijiyeen mucaaradka iyo dowladda federaalka, maadaama loo haysto dembiye waaweyn oo ka dhana hay-adaha dowladda. Taas waxay horseeday in Saadaq John aan loo aqoonsado hogaamiye aan ka turjumaynin nidaamka qarannimada iyo hanaanka dowladnimada. Taasina waxay horseeday in haatan uu yahay xubin ka tirsan mucaaradka, aana laga ogolaa doonin dib u noqoshada ciidamada iyo in uu mushaaraadkiisa dib u helo. Saadaq John dowladdu magac, maamuus iyo sharaf ayay siiday, balse isagu kuma camal falin oo wuxuu u dhaqmay si aan ka turjumaynin qarannimada waddanka.